Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay, oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, wasiiru dowlayaal, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamulka Puntland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Waxaana wafdigan soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey qiyaastii meel 5 kilomitir ka xigta magaalada Buuhoodle, iyadoona uu halkaas madaxweyne ku-xigeenku midmid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweynayey. Intaasi kadibna waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Buuhoodle, waxaana lagu soo wareejiyey dooyinka dhex mara xaafadaha magaalada. Waxaana loo gelbiyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka madaxhoyga uu ka degayay magaalada Buuhoodle, isagoona halkaasi kula hadlay saxaafadda, kana hadlay ujeedada socdaalkiisa iyo weliba waxqabadka dowladda Puntland ee deegaankani Buuhoodle.
Ba ay sheegeen, waxaan runtii uga mahad celinaya oo weliba luqad af Soomaaliya aanan ku sharxi karin ama luqad kaleba soo dhowaynta qiimaha leh ee walaaltinimada leh ee qadarinta leh ee xushmadda leh ee nala soo dhoweeyey aniga iyo wafdiga ballaadhan ee aan wada soconnay oo aannu Buuhoodle ku nimi si aan ugu kuurgallo xaaladda abaarta iyo xaaladda maanta uu ku sugan yahay deegaanka caafimaadkiisu. Runtii soo dhowaynta aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Soo dhowayn ka bacdi, waan ku faraxsanahay inaan maanta Buuhoodle joogo. Runtii doorkii hore, kal hore markii aan imina, waa ku mahadsantihiin sidan runtii si la mida baad ii soo dhowayseen oo aad tusaysaan inaannu ka mid nahay bulshada reer Buuhoodle. Haddii aan intaa ka gudbo, wafdi baannu ahayn, kuurgal xaalaannu ahayn. Runtii xaaladdu daqiiqad daqiiqad ama saacad saacad ama maalin maalin ama usbuuc usbuuc bay noogu soo dhacaysay, waa la soconnaa. Intii xanuunka u dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, sidii diintu sheegtay waa ahlujanna weeye. Dadka ay ka dhinteen, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtiina waxaanu leenahay samir iyo iimaan, waa inaga wada dhinteen. Waxa kaliya la samayn karayaa waxa weeye in uun loo duceeyo. Haddii aan intaa dhaafo, waxa weeye waxaan u malaynayaa Soomaaliya waa goobta labaad iyay gobolka Cayn tahay ee dhimashada ugu faraha badan ee cudurkan la yidhaahdo shuban biyoodku uu ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah hay-adaha isku tilmaama inay yihiin humanitarian ama u shaqeeyaan arrimaha bini'aadamnimada inaanay weli soo booqan, inaanay iman, inaanay muujin inay ka xun yihiin. Waxaan qabaa arrintaasi waa arrin ka hadalkeeda leh, waa arrin waditaankeeda laga rabo in miidiyuhu si dhab ah oo xaqiiqa ah uga hadlaan. Intaan ka warhayo, 100 iyo dhowr iyo toban baa la ii sheegayaa inay ku dhimatay gobolka Cayn, magaalada gudaheeda. Dibadaheedana haddii la isu geeyo 150, 160 waa ay noqonaysaa. Intii ugu dambaysay waxaan umalayaa shalay markii naloo sheegayey waxay ahaayeen 98. Maantana waa tan maanta ugu dambaysay toddobaa dhimatay. Yacnii waxay ku tusinaysaa markay maanta toddoba dhimatay xaaladdu weli inaanay ahayn wax gacan lagu hayo ama under control inaanay ahayn. Waana waxyaabihii hay-adaha humanitarianku shaqadoodu ay ahayd. Waa nasiib darro cid u timi iyo cid soo eegtay inaanay jirin. Waxaan aad uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto sida walaaltinimada ah ee runtii loogu soo gurmaday deegaanka, hadday daawo tahay iyo haddii ay raashin nafaqaysan labadaba tahay. Waxaa laga dhiman waayey maanta abaartan marka la eego waa ummadda Soomaaliyeed ee hay-ad maaha. Waxaan Soomaali meel ay joogtaba u sheegaya, war hay-adaha ha noloola hadlo yaa la odhan jiray. Waxa weeyaan arrintaasi waa baaqsata. Waxaa caddaysay arrinta maanta Soomaaliya ka dhacday baa u ah daliil inaanay ahayn hay-ado dambe ha naloogu yeedho, laakiin ummaddu hays kaalmayso sida ay isu kaalmayso. Waxaan u mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo dhakhaatiir iyo farsamo yaqaano, kalkaaliyayaal caafimaad iyo daawo iyo raashin intaba keentay. Dowladda keliya ee aan ilaa iminka u mahad celinayaana waa dowlad deegaanka Soomaaliyeed, guud ahaanna dowladda Etoobiya oo runtii aad mooddo inay tahay ta keliya naga naxaysa. Malaa waxaanu nahay dee jaar, jaarnimada iyo xuduudda dheer aanu leenahayna waa keeni kartaa, xidhiidhka dhow ee aanu leenahayna waa keeni kartaa. Itoobiyana intaasaan ka odhanaya. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, calanka halkaa ka babanaya, yacni dad badan baa lagu laayey oo muxuu ahaa kaarayaal la jiidhsiiyey ama beebee la jiidhsiiyey. Mar dhaweyta beebee meel saaran baan soo maray. Waxa weeyaan waa xusuus. Waxaan leeyahay malaa dowladda federaalku maba oga tan inay ka mid tahay muxuu ahaa gobolka Cayn inta ay xukunto. Haddii aanay ogayn, dee kitaab ha soo qaateen, waa ugu dhaaranaynaa inay ka mid yihiin. Haddii kale ummaddan yacni ilaah bay leeyihiin, weli waa nool yihiin, intay dhimatayna naxariistii janna Allaha siiyo. Laakiin waxa keliya ee dowladda federaalka ka soo gaadhay waa 40 oo ay daawo ah oo ay mar keeneen. Wax kale oo ka soo gaadhay haba yaraata hase badnaatee ma jirto. Malaa dowladda federaalku koonfurta unbay u yaqaanaan inay u yihiin dowlad. Waxaan u malaynayaa inay saray u yar qaadaan baa loo baahan yahay dowladda federaalkana, taasaan leeyahay. Haddii aan intaa ka gudbo, runtii socdaalkaygii hore waxaan idhi reer Buuhoodluhu ninka siyaasiga ah su'aal keliya ha weyddiiye. Malaa fursad umaydaan helin weli su'aashii inaadna weyddiisaan, laakiin waan ka jawaabayaa. Su'aashaasoo ahayd: war sannadkii hore maxaad qabatay? Kan iminka socdana maxaad samayn? Maxaa kuu qorshaysan? Waxaan filayaa reer Buuhoodle inaanay ka daahsoonayn ama ka qarsoonayn wixii Puntland ay u qabatay. Waxaannu dhagax dhignay waddadii oo 2 kilomitira, waa dhammaystiray. Wasaaradda deegaanka waa dhagax dhiray, waana dhammaystiray. MCH-kii waa dhagax dhignay, waana dhammaystiray. Guriga odayaasha waa dhagax dhignay, waana dhammaystiray. Waxaa ku jiray qodobka shanaad wuxuu ahaa labada iskuul amin labada qol ee xadharanku ay ga codsadeen iyo ceelkii biyaha. Waxaan u sheegayaa labadii qolla inaannu dhisnay iyo musqushiisii, ceelkiina alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin inuu maanta ka falgalay abaartan qabatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Cayn inay ka qabatay. Intaas waxaa noo dheeraa oo ay qabatay dawladdu Dandan, muxuu ahaa ceelka Dandan waxay qabatay 11 warood. Yacni maxaa Buuhoodle Puntland u qabatay marka la isweydiinayo, tuugna maxado. Waxaan ila taagan ama ay soo dhowaynaya ama arki doontaan dee waa reer Buuhoodle. Yacni sabab aan hadal aan jirin u sheegaa ama miidiya uga sheegaana dee intaasaan leekahayo ma jirto. Intaa aan idiin sheegaya waxa weeye waa run. Intaa waxaa dheer gaadiid fara badan oo la keenay. Muxuu ahaayey, waxaan u malaynayaa hay'ad keliya oo aan lahayn gaadiid inaanay jirin. Waxaasina waxa weeyaan waa waxtar walaaltinimo oo idinka timi dawladda Puntland. Haddii aan waxqabadkii dhaafo, maxaannu soo wadnaa weeye? Hal shay baa naga daahay wixii aan sannadkii hore ballan qaadnay, kaasina laydhku ahaa. Waxa weeyaan 100 xabadood oo laydha oo ah ka soolarka ama ku shaqeeya qorraxda. Waxa weeyaan sanadkan baa la fulinaya. Waddada iminka labada kilomitir ah, 2 kilomitir oo kale baa lagu daraya haddii Ilaahay uu oggolaado. Waxa weeyaan mashaariicda sanadkan keligii la qabanayo waxaa ku jira library loo dhisayo iskuullada oo weyn oo standardka internationalka ah leh. Waxaa la dhisayaa garoonka kubadda ciyaarta lagu ciyaaro dayrkiisii iyo kuraastii la fadhiisan jiray na waa la dhisayaa. Mashaariicda aan sheegaya police stationka ku jira way badan yihiin. Waxa weeye ninkii taa laga waayaa, actually tii aan sanadkii hore idhi waa ka badinna, sanadkan aan ku jirana inta aan idiin sheegayna waa la qabanayaa, in ka badanna waa la samaynaya. Waxaannu samaynaynaa Horufadhi iyo Woodwood. Waxaan ka xumahay in Woodwood kii hore laba jeer buu naga xumaada, kan dambe Muxuu ahaa surveygii ugu dambeeyey ee la sameeyey? 4 kilomitir iyo 80, 4.8 buu u jiraa meesha biyaha laga helay Widhwidh. Marka waa Widhwidh iyo Horfadhi iyo Xamar Lagu Xidh. Sanadkan waa saddexdaa ceel baa iyaguna ku jira mashaariicda la samaynayo. Waxaan ku celinayaa tii hore aan lahaa: ninka siyaasigii intuu iska yimaada isagaan qol keliya Buuhoodle ku darsan, hadda waa qol in meel rag dhistay uu haddana ka dhaleeceeya dadka, dee looma baahna. Waxaa loo baahan yahay, yacni, marka aad doonayso inaad ama la tartanto ama yacni la mid noqoto, wax sidaa aanu annagu wax u akhriyayno ee u sheegayno ee ummadda ugu sheegayno ee idaacadaha ka sheegayno ee tiifiyada ka sheegayno ee ummadda horteeda aan uga sheegayno, inta laysoo taaga ha la yidhaha mashruuc hebel baan sameeyey, kaasaan sameeyey, kaasaan sameeyey, kaana waan soo samayn doonaa ha la yidhaahdo. Ha la caddeeyo qofka bini'aadamka wuxuu qaban doono iyo wuxuu u qabtay intaba ha caddeeyo. Waxaan leeyahay reer Buuhoodlow, runta iyo beenta inaad kala garataan, ka nacabka ah iyo saaxiibka dhabta ah ee walaalkiina inaad kala barataan. Waxa weeyaan Puntland diyaar waxay u tahay barta aad ka leedihiin horumarka Puntland inaad heshaan iyo marka badanba. Waxaan qirayaa oo aan halkan ka qirayaa, Madaxweyne Cabdiwelina aan uga mahad celinaya, haddii aanay ahayn gobolka ugu waxqabadka badan ee la qabtay inay number 2 noqonayso baan qirayaa, anoo madaxweyne ku-xigeenkii dalka ah baan qiraya. Haddaba iyadoo sidaasa in caano iyo muxuu ahaa biyo laysku qaldaay, dee aniga waxay la tahay inaanay habboonayn. Dib ha laysugu noqdo wixii faahfaahina. Hadda waxaannu sidnaa raashin iyo daawo baannu sidnaa. Waxaannu sidnaa raashin iyo daawo ka yimi saddex hay'adood oo kala jaada runtii: Alminhaaj iyo hay'ad la yidhaahdo Sacuudi weeye, IRO, waa International Islamic Relief Organization, iyo Shaariqa hay'ad la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa 1000 qoys raashinkood, 2.5 tan oo daawo ah. Raashinkaasi yacni raashin unba afka laga yidhaahdaaye, waa raashin quality leh runtii oo nafaqaysan. Waxa weeyaan gawaadhidiisii waxaa markhaatiyaalka ah janannadani daba taagan iyo saraakiisha ciidanka ee sare inay halkan qaarkood joogaan, qaarna waddaday ku soo jiraan oo waa ku talagallay markaannu tagno un inay tagaan haddii Ilaahay oggolaado. Waxaa intaa iyana dheer raashin gaara oo ciidamada ama blace ha ahaadeen ama daraawiish ha ahaadeene ay ugu tabarrucday iyada lafteedu, muxuaha, mu'asasadda Alminhaaj ay ugu tabarrucday iyaga lafteedu oo gaara oo la mida raashinkaa kale runtii, kana taya fiican. Markay ii sheegayeen ama aan weydiinayay ama aan ka dalbanayay, runtii kanbaa qaalisnaa. Waxa weeyaan saakuu soo baxayey gaadhi waaraada iyo dhowr iyo toban bahaloo laba gaadhi buu ku kala saaran yahay. Insha Allah biidni Illahi tacaala isagana waad arki doontaana marka la qaybinayo waa dhex taagnaanaynaa. Guddi baannu u saaraynaa isku dhafa oo odayaalah, guddidaasoo ummadda soo barakacday, iyagaan qabiil ku qaybinayn, iyagaan siduu u eg yahay ku qaybinayn ama sida uu wuxu haysto ku qaybinayn. Odayaashaasaan u xil saaraynaa guddida. Waa guddidii hore ee jirtay iyo guddida culimmada oo aannu isku dhafnay iyo muxuu ahaa cuqaasha oo aannu isku dhafnay. Anaa magacyadoodana soo sheegaya. Waxaan rajaynayaa 11 inay noqdaan. 11 wixii ka badani waa badan tahay, laakiin 11 xubnood waxa weeyaan haweenka lafdhabar weeyaan ummadda Soomaaliyeed, marnaba lama ilaawi doono. Waxa had iyo jeer hadda wax la siiyaa ama wax la taraa ninkii rag inaan rag waaba lala'yahay runtii. Waxa uun lagaga siibtay carruurtii, dumarkii. Annagu wixii aannu bixinayno kolley dumarkaannu guddida insha Allah biidni Illaahi tacaala waxa weeyaan ugu yaraan hal xubin waa idiin ballan qaadaya inay dumarkiiga jiraan. Waxa weeyaan 10 nin iyo hal gabadh. Waxa weeyaan 11kaasaan insha Allah guddiya oo reer Caymeed ah. Waxaan jeclahay iyaga laftooda hadday dardaaran inaga noqoto, dee Buuhoodle keliya maaha Cayni, waxa weeye magaalooyin kalaa jira, in magaalooyinka kale wax laga siiyana waa ballan qaadaynaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Is arag dambe oo xiise leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ee iga daawanaysa halkan ama i dhegaysanaysa ama i maqlaysa, waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirro, xildhibaanno soo booqday gobolka. Madaxweyne, waxaannu kuu sheegaynaa in halkan dadkii ay abaaro ku dhaceen, xanuunno u weheliyo. Markaa dadkii iyo dalkii haddeeraad timid, markaa waxaannu doonaynaa inaad dadkaaga iyo dalkaaga wixii ay loo sidana aynu dees u dhiibno, wixii kalena aad u dalabto. Mudane madaxweyne, waan idinku soo dhowaynaynaa gobolka.
Xildhibaanada, wasiirada, marti sharafta, saxaafadda, waxgaradka, dhammaan bulshada isugu timid meesha iyo haweenka, waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ayna soo dhoweeyeen. Waxaan uga mahad celinaynaa bacadkii ay taagnaayeen. Waxaan uga mahad celinaynaa kalgacalkii ay noo muujiyeen iyo soo dhoweyntii qiimaha badnayd ayna soo dhoweeyeen baanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Safar dheer baannu soo gallay, wakhti dheer baannu soo soconnay. Waxaannu u soconnay dadkayaga iyo dalkayaga inaannu ogaanno xaaladdiisa, annagoo horayba ula soconnay, wax badanna ka geysannay, wax badanna ka qabannay dhibaatada halka ka dhacday ee ka jirtay ee dadka maanta haysa aannu ka geysannay. Iminkana waxaannu u soconnay inta ugu dambe.
Qolada reer koonfurka waxay yidhahdaan minanku minankaagii weeyaan. Mudan madaxweyne, in badanna waanu ku sugaynay. Waxaana maanta oo dhanna kuu taagnayn bacadkii. Insha Allahu tacaala habsankuna qadarta Ilaah bay ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta kanaad noo timi. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, insha Allahu tacaala. Waxaana ka dheehanaysaa sida laguu soo dhoweeyey maanta. Shacabka reer Buuhood uma kala hadhin, wax khilaafoo jiraana ma jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay laba arrimood. Marka hore, roobka inuu Ilaahayna soo qaboojiyey oo dadkii masaakiinta ahaa meel kasta ay joogaanba Ilaahay uu roob u keenay. Midda labaad waxa waaye, maanta waxaa caddaatay wax badan baa layidhi Buuhoodle waa Somaliland, waa Khaatumo, waa Futuud, waa Kenya, inay Puntland u caddaysato. Waxaad u jeeddaan madaxweyne ku-xigeenkii Puntland imaashadiisii, sidii shacabka reer Buuhoodle iyo reer Caynba ay u soo dhoweeyeen xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka imaashadiisii. Midda labaad waxa weeye, annagu waxaan wadnaa waxyaabo badan. Madaxweynahuna wuu daalan yahay, annana waa daalanahay, xalay oo dhan baan soo soconnay. Waxaan ku soo dhoweynaya hadda si madaxweynaha laba kelmadood u yidhaahdo, wixii dambena gadaal baan isaga imanaynaa. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Waayahay. Bismillah.